Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad kusoo dhawaada dhammaantiinba barnaamijkan oo aynu ku eegi doono ilaa afar dugsi oo waxbarasho ay dowladdu leedahay oo xadhigga laga jaray, kuwaasi oo laga hirgeliyey deegaanada Laalays, Biyooli, Dhibiijo iyo sidoo kale deegaanka Hayeeti oo dhinaca Koonfur bari kaga beegan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, gaar ahaana deegaanada ku teesan sinta buurta Golis ee dhinaca koonfur kaga beegan gobolka Saaxil. Deegaanadan oo aan hore qaarkood u lahay dugsiyo waxbarasho ayaa loo hirgeliyey. Mashruucan waxay hirgelisay dowladda hoose ee Berbera oo kaashanaysa mashruuca JPLG. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi xadhigga ka soo jaray, dadkuna si weyn ayay usoo dhaweeyeen dugsiyadan ay dowladdu ka hirgelinayso deegaanadaasi.
Runtii reer Laalays kolley waynu mahadnaqaynaa, wadada reer Laalaysna mahadnaq bay noo tahay. Deegaanadaa iyo jiiddaa dhan aanu soo marnay oo iskuulka la ammaanayaa tihiin, baahi aa qabtaanna degmada iyo wasaaradda waxbarashada iyo gobolka iyo hay-adaha wax naga caawiyaaba waxay ka jawaabeen in baahida taalla halkan wax laga qabto. Soomaalidu waxay tiraa baadinimaan lahayn bay ag taalla. Meelo badan oo wax la geeyana baahidii taallay looma adeegsado. Laalays waa meelaha ugu nasiibka badan ee xagga waxbarashada tuulooyinkan ee degmadu maamusho. Runtii golahaan ka tirsanahay waan u mahadnaqayaa, gobolka waan u mahadnaqayaa, wasaaradda waxbarashada waan u mahadnaqayaa. Waxaanu ku faraxsannahay insha Allahu tacala, waanaanu ilaashan doonaa deegaan ahaan. Halkan waxaan maanta jaaniskan uga faa'iidaysanayaa mudane guddoomiye, labada guddoomiyeba, in dhulkii saldhigga aynu ugu talagalnay xuduuddiisii aa sugtaan. Dadku wakhtiyada kala guurka baahi dhulbaa iska dhacda oo waa la ordaa, dhulbo baa imaadaa. Dhulkii danta guud aan ugu talagalnay ee iskuulka hore ka soo hooseeya oo dhan saldhigga aan ugu talagalnay, haddii control la sameeyo aan ugu talagalnay in cashuuraha berigu ay qeyb ka degaan intiiba goobtuu yahay. Waxaana waanu tusay waqtigood aynoo saamaxan awgeed, laakiin in amnigiisa aad sugataan dhulka maamul degme ahaan iyo maamul gobol ahaan.
Bulshada reer Laalays dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baynu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa bulshada reer Laalays ee sida fiican noo soo dhoweysay, aad baan uga mahad celinaynaa. Mudana guddoomiye, galaaskanu wuxuu ka mid yahay galaasyada lagu kordhiyey dugsiyada, runtii iyadoo laga jawaabayo baahiyaha waxbarashada ee deegaanka. Waxaanu kaloo ku qotomaa himilada waxbarashada ee ah fidinta iyo gaadhsiinta waxbarashada in goob kasta la gaadhsiiyo, taasoo ugu horeyso in dhismaha laga hirgeliyo. Waxaa markaa ay wasaaradda waxbarashada u qoondaysay in halkan lagu kordhiyo hal galaas. Waxaa ka gacan siisay hay-adda Save the Children baa ka gacan siisay oo maalgelisay. Waxaan markaa u mahad celinayaa cid kastoo ka gacan geysatay dhismaha hirgelintiisa, oo ugu horeysa wasaaradda waxbarashada ee heer qaran iyo hay-adda Save the Children oo maalgelisay, labadaaba waan uga mahad celinayaa. Bulshada reer Laalaysna waxaan ku adkaynayaa in ay runtii ka faa'iidaystaan.
Marka hore Ilahay baa mahadle subxana wa tacaala. Marka labaad, dhammaanteen farxad bay noo tahay in caruurteenna iyo ubaxeenna ku soo barbaaraya tuuladan Laalays inay galaaskaa ay ku farxaan, iyadoon hore u arkaynin marka hore halkay wax ku baranayeen. Waxaa keliya innaga inoo ballan waxa weeyaan inaynu mar walba ku fara adeegno oo maxaynu ilaashanno wax kasta oo dan guuda inoo soo kordhaa, inaynu garanno in inagu leenahay. Marka labaad waxa weye siyaasadda wasaaradda waxbarashada, mar kasta oo aynu helno caruur waxbaranaysa, uga werwari mayno macalin, uga werwari mayno galaas, uga werwari mayno wax alaali wixii waxbarasho ka xidhnaa. Marka dad waalidiinta waxaan leenahay caruurta keena oo soo buuxiya iskuulka, isagoo maasha Allah imika jooga, haddana iyo naga dayacmin ilmo yari, waayo carruurtuna waa mustaqbalkeenii, waa mustaqbalkii dalka. Aad baa mahadsan.
Halkan aynu maanta joognaa waxa weeye tuulada Laalays. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa hal kalaas oo aynu ku kordhinay Iskuulkan Laalays ku yaalla. Iskuulka halkaa kalaas aynu ku kordhinay wuxuu ka yimid baahidii ay soo codsadeen bulshadu oo xukuumaddu ka soo jawaabtay. Waxaan uga mahad celinayaa hay-addii naga caawisay ee Save the Children. Dhismo qurux badan baa maqsinkaa lagu kordhiyey uu ahaa iskuulku. Waxaan bulshada u sheegayaa kolba waxay baahidu tahay waa la helayaa, waxba lama waayayo, wax warwariyo idinka hayn. Hadday adeega kale tahay iyo hadday dhismayaasha tahayba, muhiimaddu waxay tahay oo aynu rabnaa dadweynaha degan inta ku dhow Laalays waa inay waxbarashada carruurta uga faa'iideeyaan, waa inay xoolaha iyo isku dhex wadaan iyo aqoonta. Qaarna waa in loo diraa carruurta xoolaha, qaarna waa in aqoonta la baraa oo la isbedelaa. Waxa weeyaan waxbarashadu horumarka waxaynu ku gaadhaynaa waxa weeyaan innaga oo ubadkeenna waxbarna, maskaxdooda kobcina, horumar gaadhsiina, dalkeenna horumar buu gaadhayaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo kale danta guud ee inoo soo korodha inaynu kolba hagaajisano, wixii agabaynu hello aynu daryeello, dhismaha laftiisana daryeelkiisa iyo ribeerinkiisa la ogaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhammaan bulshaweynta deegaanka reer Biyoley, maamulka gobolka, maamulka degmada, mas-uuliyiinta waxbarashada isduu ugu horeeyo, odayaasha deegaanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley aamin baynu joognaa, safar kalena waanu sii gelaynaa oo tuulooyinkan naga sheeyaa. Baahidan maanta halkan ay dowladda hoose degmada Berbera ama golaha deegaanka uu ka jawaabay waa baahi deegaankan uu qabay oo xagga waxbarashada. Waa laba kalaas dhismihiisa waanu ka markhaati kacayna dadka deegaankuna inay soo dhoweeyeen ilaa shanna doonaan. Agaasimaha maamulka ee maaliyadda ee dowladda hoose degmada Berbera kusoo dhoweyn doonaa si uu faahfaahin dhaqaalaha ku baxay iyo wakhtiga ku baxay inuugu faahfaahiyo.
Farxad iyo reynreyn bay noonti dhammaanteen maanta inaynu halkan isugu nimaadno. Iskuulkan waa laba kalaas iyo xafiis lagu samaynayay dayactir. Waxa uu ka turjumayey ama uu ku jiray waxqabadkii ugu dambeeyey ee sanadkii iminka aynu gebagabaynay ee ina dhaafay. Qorshe howleedkii sanadkii 2020-ga ayuu ku jira. Waa wixii ugu dambeeyey ama mashaariicdii ku jiray sanadkii dhammaaday, waxqabadyadii ugu dambeeyey ee ku jiray buu ka mid ahaa labadan kalaas ayaan hadda taagannahay. Sanadkii hore markii bartan la soo marayey goobtani sidaa u ekayd iyo hadda siday u eg tahay farqi weyn baa u dhexeeya. Runtii baahida waxbarasho ee iskuulkan loo qabay ee halkan taallay, markii aanu daraasad ku samaynay, jawaabteedii waxay noqotay inaynu dhisno ama aynu ka jawaabno baahida halkan taagan. Falilaahi alxamdu, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Hal miduun baanu kula dardaarmayaa reer Biyooley, dadka halkan degan ee ku nool. Labadan kalaas waxaa loo dhisay waa ubadkeenna. Haddaynaan ubadka keenin, iskuulkii waa kaa inoo diyaarahe, dundumo meel ka taagan wax allaali wuxuu kaga duwan yahay ma jirto.
Iyo in alla inta maamule la socotay dowladda uun ka socota, xubnaha dowladda ka socota kale intaba waa salaamayna. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan marka hore waxaanu idinka mahad celinaynaa, horta Ilaah baa mahadle. Marka hore waxaanu idinka mahad celinaynaa horta hawsha tan in badan baan galaas yar ku xalinay. Waxaa weeye yar baanu galaas yar waar dambe xaggaanu kala fadhiisanaa, dadku uu nagu hayay. Waxaanu idinka mahad celinaa horta waxqabadkan maanta halkan aynu xadhiga kaga goynay, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaa weeye wixii naga dhiman ee kale ee maanta halkaa ka dhimanna dee waa idinka sugaynaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaanu soo dhoweynaynaa, ku soo dhaweynaa maanta guddoomiyaha gobolka Badhasaabka, guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur, wasaaradda waxbarashada, isuduwaha, agaasimaha gobolka, agaasimaha maaliyadda dowladda hoose, Iyo wax allaala wixii kale ee xubnaa ee dowladda la socdaa, waxaan kusoo ku islaamaya salaanta islaamka, assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waxaa weeye intaa waxaa ii raacaa maanta halkan baahidan aan u qabnay haddaanu hay dadweyne reer Berbera, reer Biyooley, aad iyo aad baan baahidaan ugu qabnay. Maanta aanu halkan u daboolantay baahidii waxbarashada iskuulka. Haddii aanu ilaashanno, annaguna waa ilaashanaynaa. Waxaa weeye waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa oo ugu mahadnaqaynaa aad iyo aad maayarka, si khusuus ahaan mar walba xaalad kastoo jirta nagala warhaya, maayarka xaalad kastoo jirta nagala warhaya. Biyihii baa naga go'ay oo horoo naga jabay, wuu noo yimi, waa u sheeganay, si yaroo fudud ayuu galabtiiba bahalkeena sida noogu soo dhiibay. Ilaahay baa mahadle, waa kuwa halkaa durduraaya. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahadda labaad waxaa leh dee madaxdaanu doorannay ee u codaynay ee gobolka joogta ee saacad walba noog ee xaalkan u sheegnaba u kacaysa ee u dhega nugul ayaanu mar labaad ugu sii mahadnaqaynaa. Waxaa weeye qaar baanu dooran jiray oo dawli baanu arki jirin, maayarre horee jiri jiray oo markaanu maamul heli jiray askar baa kadikla istaagi jirtay. Isagoo askar male, mid istaaga male, telefoon ku qabanaya. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay dadweynahana, war dee waa arkaysaanoo maanta haddii laba ku rooyahay ina hebel baa iyo ina hebel inaan kala raacraacine, waaraan ogaano waxqabadka iyo danta guudna.
Wuxuu ka mid yahay dugsiganu dugsiyada ay dowladda hoose ka hirgelisay, iyada oo maamul daadejintii, siyaasaddii maamul daadejinta iyadoo fulinaysa dugsiyada ay ka hirgelisay deegaanada. Runtiina degmada Berbera iyo maamulkeedu waxay ka jiraan degmooyinka ugu horeeya ee hirgeliya nidaamka maamul daadejinta. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa.
Haddaa afartaa qodob buuxin weydaanna, iskuulkaasi ma taaba qaadayo. Qodobka koobaad waxa weeye carruurtaa yaryar aa dhasheen oo u bixiin ilmaha mustaqbalka aad u aayeyso ee wax la qaybsanaya kayrkii, inaydaan kayrkii ka reebin. Ee iskuulka laba galaas way yaryihiine, dugsigan hoose dhexe sare waa inuu noqdaa, waa u noqdaa iskuul ha ku faantaan oo la yidhaahdo Biyeli buu ka soo baxay ilmahaasi, waa wasiir weeyi, waa maayar weeyi, waa madaxweyne. Waxaan doonaynaa ubadka inaad keentaan oo waxbarashada u sii daysaan, waa ilmaha mustaqbalkaaga ku anfacaya wey. Intaad ilmahaaga waxbarto ayuu ilmaha kale ka wanaagsan ka karti badan yahay. Marka haddaad waxbarto uma baahna barbaarin kale, waxbar adigu hadhowto ka warwaraysa mustaqbalkiisa. Waa kow. Qodobka labaad waxaan ka doonaynaa iskuulku inuu iskuul u muuqdo oo guddida iskuulka iyo guddida magaaladu kala shaqayso oo dhulkiisa la banneeyo oo loo calaamadiyo oo carruurtu maxaan ku dhahdaay ay garanayaan inay safety nabadgelyo ku yimaadaan iskuulka, kolba ooda inaan hoosta ka soo gelinin. Dhulkaa bannaan baynu haysanaa, magaaladu way koraysaa, iskuulka dhulkiisa ha loo daayo, ha loo nabadgeliyo oo ilaaliya iskuulka, oo waajib idi saarane, waa meesha ilmaha keenaysid. Qodobka saddexaad waxaan doonaynaa inaad dhiraysaan ood beertaan iskuulka. Waxaa sharaf u ah inuu bilcoonaado ilmahaaga meeshaad geenaysaa meel nadiifa oo qurux badan inuu noqdo. Markaa waa inaad dhiraysaan oo weliba isu qaybisaan intiina waaweyn, nin walba geed lagu qoraa leedaa, geedka waxa beere hebel kaana ardaydana magaca ugu dartaantaada haa ajarna waa ilaa qiyaamintu kacayo o dhan waad guranaysaa. Laba qodob soo igama haysaan. Qodobka saddexaad, qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye waa ilaalinta wey. Waxaa ilaalinaysaan waashmaanka iyo maamulaha iyo macallinka, intuba idinka idiin shaqeeyaan. Waa ilaalinaysaan iskuulka, dayaca ka ilaalinaysaan. Roob baa ka daa halkan oo way ka roob badan tahay meelaha kale, dabayluhu wataa inta badan. Hadduu daaqadaha furan helo roobku siligu gujinaya, dadna jigadaa raacaysaa, dabadeedna wuu dumayaa iskuulkaasoo ay yeelan maayo. Waa ogeedeen imku intuu naga dumsanaa galaaskii aad idinku dhisteen intuu dusanaa waa garanaysaan. Waa inaad ilaalisaan oo ku ilaalisaan oo maamulaha u sheegtaan taada galaaskiis albaabaa furan, daaqad baa furan, mid baa wax hor dhigtay, dhagax baa laga qaaday, inay ilaashataan baa ballan inoo ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan leeyahay dawladdu waxay diyaar u tahay mar walba haddii ay maanta keentaan arday keentaan laba kale iyo saddex kale iyo afar kaleba waa la dhisayaa. Macallimiintu waa idiin soo kordhinaynaa, wax walba diyaar baan ilaa idinla qabanno, laakiin dadaalka xaggiina ka laba laaba. Wabillahi tawfiiq. Waxaan kusoo
Hore Ilaahay baa mahad leh inoo suurto geliyey kormeerkeennan iyo xadhigga jarkeennan aynu ilaa saaka ku soo jirnay. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer Biyooley ee halkan jooga. Marka saddexaad waxa weeyaan maanta waxaynu joognaa iminka maraynaa tuulada Biyooley. Waxaynu xadhigga ka jaraynaa labadan kalaas ee lagu kordhiyey iskuulka ee runtii qiimaha badan leh ee ay dowladda hoose dhistay. Dowladda hoose oo runtii gacan weyn mar walba waxbarashada ku leh iyo adeegga bulshadaba. Idinkana waxaa idinla gudboon wixii iskuulkaasi uu u baahan yahay ee adeeggiisa ahee laydiin keeno inaad ilaashataan. Xukuumaddu iyadaa idiin ballan qaaday inay adeegga bulshada idinsoo gaadhsiiso oo weliba idiinsii labanlaabto, laakiin idinkana waxaa laydinka doonayaa inaad wixii kolba heshaan aad dar yeeshaan. Waxaan intaa raacinayaa, dadkeennu waa xoolo dhaqato, waxbarashadiina inaynu horumarinaynu doonaynaa. Horumarka dalkeennu wuxuu ku xidhan yahay sidaynu kolba aqoonteenna u kobcinno oynu u korinno oynu ubadkeenna wax u barno. Waxaynu doonaynaa markaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaad dadaal samaysaan, inaad carruurta iskuullada kusoo camirtaan, inaad wixii adeegeeda heshaana dar yeeshaan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waxaan joognaa tuulada Dhibiijo oo ah tuulo beeraleya oo ugu bulshada badan leh tuulooyinka deegaanadan. Iskuulkan wuxuu ahaa codsi ka yimid tuulada iyo maamulkeeda. Waxay u soo gudbiyeen maamulka golaha deegaanka. Maamulka golaha deegaankuna miisaaniyad sanadeedkii hore ku daray. Dood dheer iyo falanqeyn fara badan dabadeed goluhu wuu soo ansixiyey, maayarkana waanu ku soo aaminay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waa kaa inoo dhisan, inoo dhammaystiran. Dardaaranka aan halkan ka jeedinay waxa weyaan, maadaama ay tahay iminka ilaa magaalada markaan soo maraynay dhalinyarada yarare kacaanta ee maanta dee waxbarashada u baahan way ku badantay tuuladan. Guddoomiye, waxaan doonaynaa dadka inaad ku wacyigeliso in wax la barto. Reernimadii baa laga tegayaa, qalinkaa maanta shaqaynaya, qalinkaa isku qolotiin. Ninkii wax bartay inbaa ummaddana deegaankiisana wax tari karaya, naftiisana wax tari karaya.
Waxa weeyaan waxaan ku soo dhaweynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka kan waxa weeyaan waxaa xadhiggana looga gooyey iskuulkiina loo dhisay imanka. Haa, waxbarashadu marka ugu horeysa haddii way naga baabasanayd, iskuulna maanaan lahayn, hal qol baanu lahayn oo baaba. Maantana waxa weeye waxaana loo sameeyey iskuul dhan oo intii kastaba wax lagu baran karayo carruurta iyo waxa weeye haddii eebba xukmiyo dadka wax baranayaan inay ka soo qayb galaan oo yimaadaan oo la keeno. Oo waxa weeye maanta gurinaaan laga hadli maayo, macalinimaan laga hadli maaye, waxa weeye carruurtii in lagu tabcaa baa la doonaya. Deegaanka waxaan leeyahay ha la keeno, haddii eebba xukmayo waajibaadka ha la guto, haddii eebba xukmayo ha laga faa'iidaysto. Taasi waa taa. Qodobka labaad waxaa weeye madaxdu waxay noo qabatay waxa weeyaan dee waa madaxdeenni, waana mahadsan yihin. Wixii ay haddii eebba xukmay ay noo qabteen ee hore waa laynagu eegayaa, wixii dambena waa laynoo qaban doonaa haddaynu waxa hore hagaajino. Haddii aynu waxa hore xumaynona waxa weeye dee wixii hore aynu xumayno canaan baynu leenahay. Taasna waxa weeye inaynu iska ilaalino ayaa fiican.
Waa mide waa uga mahad celinaynaa ka waxbarasho ahaan maamulka dowladda hoose ee Cabdishakuur uu hormuudka ka yahay baahida ay ka jawaabeen iyo dhismaha ay hirgeliyeen waa uga mahad celinaynaa. Cid kasta oo gacan ku siisayna waa uga mahad celinaynaa. Idinkana kelmadun baan idin odhanayaa, halkaa maanta labadaa aqal ee la dhisay ee macallimiintiina joogaan Ubadkaa yaryar in looga faa'iideeyo wax lagu baro ayaa loo dhisay. Yay dhicin iyadoo macallinkii joogo oo aqalkii dhisan yahay in carruur aan waxba dhiganaynin magaalada joogto. Yay dhicin, taas waxay noqonaysaa dembi ubadka laga galay bay noqonaysaa, maadaama loo dhisay oo macallinkii joogo haddana carruur magaalada joogtaa ay waxbarasho seegto. Arrintaa dembigeeda waxaa yeelanaya cidda markaa mas'uuliyadda leh. Arrintaa ka taxadira. Labada galaasna waa inay noqdaan laba galaas oo buuxa, maadaama ay deegaanku beerala yahay, bulsho badanina ay ku nooshahay. Waxaa loo baahan yahay in la camiro oo carruurta looga faa'iideeyo. Ubadkaa yaryar ayaaynu u aayi doonaa, kaasaynu gacantiisa ku dhacaynaa mustaqbalka. Adigaa mas'uuliyad uu kaa noqonayaa. Haddaad maanta wax bartana si wanaagsan buu hadhow mas'uul kaaga noqonaya, haddaad maanta dayacdana asna hadhow buu ku dayacaya. Marka ha loo dadaalo, dawlad iyo shacabba ubadkaa yaryar baynu u dadaalaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinayaa golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Mustaqbalkii uu dalkani lahaa, ilmahaagu maantuu hiilkaaga baahan yahay. Ilmahaaga maanta haddaad waxbarasho kula tutuunsato, berito waad u aayeysaa. Ilmaha halkaa joogaa berito waa hoggaankii dalka weeyi, ama ha noqdo hogaamiye ciidan oo nabadgelyo ka shaqeeya, ama ha noqdo wasiir, ama ha noqdo madaxweyne, ama ha noqdo maayar, ama ha noqdo barasaab. Waa dadka mas'uuliyiinta dalkan wuxuun ka noqonayaa. Waa haddii aad waxbartaa. Haddaad waxbari weydo, dee kuwa waxbartay unbuu u shaqaynayaa. Ogow, kuwa waxbartay ee cilmiga iyo aqoonta leh ayuunbuu waashmaan u noqonayaa ama adeegu u noqonayaa. Marka waalidiinta waxaan leenahay, weliba hooyooyinka, idinkaa ku dhabarjabay ubadka, labadan galaas way yar yihiin. Haddaad labadan buuxisaan, isla sanadkan gudaheeda laba kale iyo saddex kaleba waa dhisaynaa. Laakiin waxaad ka doonaynaa inaa ubadkiina aad keentaan, maadaama aad haysataan waxbarasho bilaasha, macallin aan lacag kaa doonayn, iskuul aan lacag kaa doonayn. Ilmahaaga keen, waxaa kuu bartaan ku leenahay. Annana waxaan kuu ballan qaadaynaa, annagoo matelana dowladdii oo ku hadlayna afkii wasaaradda waxbarashada oo ku hadlayna afkii deegaanka, waxaanu ku leenahay ha ka werwerin macallinkii wax barayey, ha ka werwerin galaaskii loo dhisayey, ha ka werwerin kuraastuu ku fadhiisanayey. Mas'uuliyiinta waxaa mas'uuliyaddeedi saaran waxa weeye inaad ubadkiina ku dadaashaan, oo haddaad gelinka dambe, gelinka hore iskuulka u soo dirto, gelinka dambena adhiga u dirto, ilmahaas laba jeer buu ku intifaacsanaya. Lakiin haddaad adhiga un ku foofiso ama qolqoladan kuu fadhiisto, hadhow ma noqonayo mid khayrkii wax la qaybsadaa. Waalidiinta waxaan leenahay ubadkaaga khayrkeeda ha ka reebin, Ilaahay khayrkooda kama reebee. Isma laha bulshada halkan degan iyo iskuulkan, isma laha, isma laha. Run baynu isu sheegaynaa. Carruurtiina keena, carruurtiina waxaa idiin barato. Kuwaasaa halkan ka tegi doona, kuwaasaa wax u noqon doona, wax u qaban doona meeshan oo magaalada horumar samayn doona oo nolosheeda wax ka bedeli doona. Waxaa kaloo kula dardaarmayaa iskuulka inay ilaashataan, waalidiintu inay ilaashato oo ay ku ilaaliso maamulaha, oo ay ku ilaaliso macallinka, oo ay ku ilaaliso waashmaanka. Roob badan baa ka daa halkan, way naqaanaa. Waqtiyada qaar wuxuu wataa dabaylo. Iskuulka haddii daaqiduu furan yihiin, markaba ha fuul odhanaya oo sare u qaadaya. Waa inaad ku warwartaa meesha ubadkaaga wax ka dhiganayo, aad sheegtaa, tidhaahdaa.
Dhaweyntiina fiican ee quruxda badan. Marka saddexaad, fariinna waanu idin faraynaa annaga xukuumad ahaana. Dee wixii aanu idinla waxaanu idiin sheegaynaa uun wixii aad naga sugayseen, wixii aad soo codsateenna waa naga hesheen. Waxaa kalena waxaa naga go'an dhinacan waxbarashadaynu maanta joogno in adeega bulshada ee dhammaantii in ummadda la wada gaadhsiiyo, tuuladu doonana ha joogo, meeshuu doonana ha ku noolaadee. Waxa weeye taasi xukuumadda way ka go'an tahay, iyadoo uu ugu sarreeyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Idinkana waxaa laydinka doonayaa adeegga kolba laydin keeno, noocu doono ha ahaadee, inaa idinkuna dayac tirataan oo hagaajisataan. Maanta halkan aynu xadhigga ka jaraynaa waa iskuulkii Tuulo Dhibijo. Runtii waxa weeyaan codsigiinnii buu ku yimid, waana laga soo jawaabay. Wax kastoo baahidu tahayna sidaasaa lagu jawaabi doonaa. Waxaan doonaynaa oo kale, fariinta kale doonaya inaad i gaadhsiiyo, dee idinku kolley deegaan baa tihiin oo beeralayna waa tihiine, kolley sida tuulooyinka kale waad ka yara sarraysaanoo waa laga yaabaa inay carruurtiinu waxbarashada Aa horena ugu dadaasheen, laakiin waa inaad ka sii kordhisaan baan idinka doonaynaa, inaad ka sii kordhisaan oo dadaal samaysaan oo hooyada iyo aabbuhu ilmihiisa uu ku tabco oo uu siduu wax u bari lahaa uu ku dadaalo. Waxa weeyaan caalamku labuu u qaybsan yahay: mid aqoontiisu hooseyso horumarkiisuna hooseeyo, iyo mid aqoontiisu sarrayso horumarkiisuna sarreeyo. Waxaynu hiigsanaynaana waa horumar. Si aynu halkaa u gaadhno, ubadkiina iyo carruurtiinna ku dadaala. Waa waalidkii berrito, waa madaxdii berrito.
Iyaga iyo odayaasha iyo culimaawudiinka markuu warkiinuni soo gaadhay, waxaa intaa isu soo gadaamay oo aanu sugaynay ilaa saaka idinkoo mahadsan. Salaanta horta naga guddooma madaxdayada sharafta leh ee gobolka. Intaa waxaa raacinaya baahidayada hayeti la yidhaaho intaa dee wax qabsi itaalkaya yaanu dee gaadhnay. Intaana dee waxaan ugu sameeyay dowladda iyadoona maruna soo gadho harana cabashadeedu waanu u geynay. Waxaa naga dhiman aanu ka cabanaynaa waxyaabo badan fara badan oo horta waxbarashadu annaguna aanu dhinacayaga canaan ku yeelanay ama waxa dee lagu tartamaya horta waa waxbarashada. Xagga caafimaadkana MCH kaa yar, magaaladii magaalo weyn bay noqotay. Waxay u baahan tahay dhakhtar ka weyn iyo iskuulla waaweyn. Dhulka khale baanu ku aragnay meelaan dadba joogin, iskuulla waaweyn oo dhowr galaasi qabadaada oo aan cidina gelin. Haddii lanoo soo rarayo cagala loogu samaynayo, horta kuwaa lanoo soo wareejiyo, hadaa dar kale loo samaynayna. Madaxdayada sharafta leh ee gobolka sidaasaan ku codsan. Iminkana waxaanu ku daynana wixii canaan xagga ubadkayga aad naga aragtaan waanu ku dadaalaynaa, waanaanu dhadhaminay waxbarashadii maanta wixii madaxdayada iyo cuqaashayada iyo intaaba waana la naga canaantay. Iminkana waxa weeye macallinna waa lanoo keenay, macalimo horena waa joogeen. Iminkana macal dadka waaweyn baa iminka bawaagta sito oo dhigto macalimiinta, macalinta diinta iminka la dhigaya.
Waxbarashadu waxa weeyaan waxa bini aadamku uu ku kala dheereeyo ama ku kala horumaro. Waxaa loo baahan yahay markaa cid kasta bulshada inay isgarab taagto sidii waxbarashada deegaanka kor loo qaadi lahaa. Waxaa qabsateen waa ku mahadsantihiin, ummaddiinniba wax u qabateen, ubadkiinnii ayaa u dhisteen, waa arrin qiimale weeye. Qofku wuxuu waxgeliyo waxaa ugu qiimo badan wuxuu ubadkiisa geliyo, waayo waxaynu ku tabcaynaa adduunyada korkeeda waxa yaal, waxaynu ku tabcayno waxa ugu qaalisan ubadkaa yar baa ugu qaalisan. Daaraha aad dhisteen iyo waxaa geliseen oo dhan waxaa ogaataan in aa ubadkiinnii geliseen, waa arrin qiimo la weeye. Ubadkaa yaryar baana runtii hadhow loo aayayaa. Qof kastaa markuu weynaado ama aad itaal gabto, waxaad gacmihiisa ku dhacaysaa ilmaha yaree maanta biyahaad aduu gacmaha ku hayso. Maalintuu yaryay markaa haddii loo kaco, si wanaagsan loo koriyo, wax la baro, caqligiisa iyo maskaxdiisaba la koriyo, la maalgeliyo, maalintaad adiguna gacantiisa ku dhacdo ayuu isaguna ku ilaalinaya, ku daryeelaya. Marka sidaa waa in loo fahmaa. Annagu kolley maamulkii gobolka nasiib wanaagu waa dhannahay. Labadaa galaas ee aad dhisateen waxaa loo baahan yahay in ardaydu aa keentaan, aa buuxisaan. Markay labadaasu buuxsamaan, laba kalena waa nagu khasab inaan keenno haddii alla yidhaahdo. Waxaa hore u sii joogay macallin baa hore u sii joogay dowladda ka gunaysan. Guddidana odayaashana waxaan isku aragnay kolley Burcaan isku aragnay markay macallinka kale keenayeen. Macallinkaa kale aa keenteenna isna gunnadiisa waa ballan qaadayna haddii alla yidhaahdo.
Horta miftaax baan leenahay anagu, dowladdu miftaax bay leedahay.
Miftaaxa qofkaas siduu u furto un, siduu u furto ama meeshuu ku furto ayuunbuu furaa. Haddii dadku ay furi kari waayaan, dawladdu ma furto. Danta guud waxa ugu horreeya waa biyaha, waa inay nolol suurto gashaa oo dadku ay degaan. Biyaha marka la helo, waxa ugu horreeya la eegaa waxa weeya waa iskuulka. Iskuulkaas hadduu hanaqaad noqdo, waxa soo raacaa xanaanada. Xanaanada markay hanaqaad noqotona, waxa soo raaca, maxaan ku dhahaa, waddooyinkii iyo horumarkii oo dhan oo nabadgelyadii iyadu ugu horreyso. Sidaa awgeed, idinkoo isxilqaamay oo imika galaaska idinku dhisay, annaga weli saluug baan ugu jira. Saluuggaan ugu jira waxa weeyaan, waktiga waxbarashadu waa sanad wey. Macallinku 45 arday haddii arday ku kordho, macallin labaad baa waajibaya, class labaad baa suurto galay oo ardaydii way korodhay baa la odhanaya. Marka saluugan ugu jira waxa weeye, waxaan u baahannahay in iskuulkan dee kolba galaas la dhisaa macnama samaynaye, ubadka oo la keenaa macna samaynaya. Marka waxaan waalidiinta, weliba haweenka, raggu waa iska qiiraa tagaa inaasu iska meereystaaye, hooyadaa ku dhabar jabtee ilmihii ku anfacayey ee mustaqbalkaaga wax kuu tarayey ee berito dawladdaa ka mid noqonayey ee wasiir noqonayey ee barasaab noqonayey ee madaxweyne noqonayey, inaad imikuu maanta hiilkaaga baahan yahay inaad waxbarashada keento. Ilmahaaga intaad waxbarto ayuunbaad intifaacsanaysaa. Ilmahaaga intuu waxbarasho yahay ayuunbaad qeyrkii dhaafisay. Haddii kale de wuxuu noqonayaa un xamaal iyo waashmaan buu noqonayaa iyo des iyo gacanyare ayuu noqonayaa ninka ladane dee mutacalinka ee soo shaqaystay. Marka waxaan hooyooyinka aada ugu adkaynayaa, waxaanu doonaynaa macallin la'aani ma jirto, lacag la'aan macallin looma waayin, dowladdu uma waayin, galaasa dhistana umay waayin, meel laba kaagama xidhna, miisaaniyadna kaagama xidhnaa. Haddaan aragno labadan galaas soo buuxaa oo aad carruurta geedka hoostiisa taado, shantan iskuul halkan aan ugu dhigaa geedka hoostiisa, annagaa keenayna shan iyo afar iyo lixba keenayna, iskuul dhan baanu keenayna. Kuwa waxaa salabaan leeyahay tahay loo yeelo halkooda ha ku dumaana, kuwa kalenu keenayna. Sidaa u cabanaysaa unbaa laga yaaba iyabana u cabanayeen markii hore. Iminkana waan ognaho iskuulo badan oo maxaan ku idhahdaa xidhan baan ognahay oo deegaanka ku yaala. Markaa ree Hayeeti waxaan leenahay, waan idinku celcelinaynaa, war carruurtiina waxbara, carruurtiina waxbara si ay qeyrkood uga horeeyaan.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha leh ee aada noo samayseen iyo sida fiican ee aada noo soo dhoweyseen. Intaa kadib, maanta waxaynu xadhigga ka jaranaa iskuulkan idinku aa ku tacabteen oo aad dhisteen. Waxaa farxad weyn ah inay horta communitigu wax qabsadaan oo ay wax isu geeyaan oo yidhaahdaan, war halkan intaynu inagu horta qabsan karnaa, maxaase aynu xukuumaddii ka codsannaa? Waa arrin aada u qiimo badan, waana asiibteen, waana idinku hambalyeynayaa. Waxa weeye markaa idinkuna wax qabsataan ood fikirkaa keentaan, annaguna wixii idinka dhimanaya adeegga bulshadu ay u baahan tahay oo dhanna waa naga heli doontaanoo waanu baadi doona haddii la idhaa. Waxaa loo baahan yahay un in la wada shaqeeyo oo la wada socdo, oo intood baahidiina isku ururisaan aad soo gudbisaan ood qoraal ka soo dhigtaan, annaguna waanu ka soo jawaabay haddii la idhaa. Waxa weeyaan dadkeennu waa xoola dhaqato. Waxaa dadka ku yara culus xoolihiina in la raacaa la doonayaa, iskuulladiina in la camiraa la doonayaa, sidii la isugu dhex wadi lahaana waa la doonayaa. Xoolaha dhaqashadoodiina waynu u baahannahay, waxbarashadiina waynu u baahannahay. Waxaynu ka fikiraynaa waa horumar, waxaynu ka fikiraynaa waa carruurteenna inaynu waxbarno, waxaynu ka fikiraynaa waxa weeyaan inaynu meelaha ugu sarreeya ee waxbarashada laga gaadho inaynu ka gaadhno. Sidaynu ku gaadhi lahayn baynu doonaynaa inaynu yeelno. Marka waxaa la doonayaa in fikirkeeda la keeno sida ku iman lahayd, ilaa xoola dhaqataynu nahay dhammaanteena. Waxaynu taa samaynaynaa haddii laha yidhaa xoolaha iyo waxbarashada isku wada. Iskuulladii waxay idinku yaallaan dee reeraha dhexdoodii bay idinku yaallaan. Iskuulkan imanka reeri waa kuwa halkaa ka wada muuqda, yaan laga caajisin. Ilmaha ha lagu soo barbaariyo malcaamadda, ha la baro.
Iskuulkana ha lagu xigsiiyo ilaa iyo inta aad wadi kartaan. Wixii idinka xoog bataa dee waxa weeyaan xukuumaddaa u soo sheegaysaa.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.